Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waagii baryaba.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacdah. Ardayda, kusoo dhawaada cashiradeenii online-ka ah ee ka bara hawada oo ay noo soo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska. Waa maadadeeni Englishka, waa anigoo ah Macalin Cali Axmed Yuusuf. Waxay noo soo socday arday cashiradeen way noo soo socdeen. Maanta waxaynu bilaabi doonaa cutubkeenii afraad ama unit 4 baynu bilaabaynaa. Unitka afraad aynu bilaabaynaa wuxuu noqon doonaa "Is that her car?" Kaasi ma gaadhigaygiiba? Is that, kaas, shay baa lagu tilmaamaya, markaa fog ayaa lagu tilmaamaya, markaasaa lagu leeyahay "Is that," kaasi, "her car," ma gaadhigaygiiba? Listen, dhegayso, and read, dabeedna akhri. Listen, dhegayso, and read, akhri. T-da dhexda inoogu jirtaa waa la qarinaya ama waa silent. Listen baa la odhanaya, and read, markaa dhegayso oo akhri. Are these your books? Kuwani ma buugaagtaadiiba? Are these, these waxay tilmaamaysaa kuwan, waa qaar fara badan oo kuu dhow. These, kuwani, are these, kuwani, your books, ma buugaagtaadiiba? Questionka ama su-aal waxaa ka dhigaya saddexda letter ee xagga hore ka raac oo ah are. No, maya, they aren't, maaha. They aren't, maaha, waa short form ama waa lasoo gaabiyey oo maxaa la odhanayaa? They are not, iyagii maaha. These are my books, kuwan ayaa ah buugaagtaydii. These are, kuwani, my books, waa buugaagtaydii. Qaybta kale waxay leedahay "Are these your shoes?" Kuwani ma kabahaagiiba? Inantaasa weydiinaysa inanka, waxay ku tiri "Are these," kuwani, "your shoes," ma kabahaagiiba? No, maya, they aren't, maaha. These are my shoes, kuwana kabahaygiya. Marka laba qof ayaa iska soo horjeeda oo conversationka wadaagaya. Qofka koobaad wuxuu leeyahay "Waxani ma waxaagiiba?" Qofka kalena wuxuu ku leeyahay "Maya, ee waa kan kaygii." Muxuu yidhi qofka koobaad labada qof ee hore? Ka hore wuxuu yidhi "Kani ma buugaagtaadiiba?" Dabeedna wuxuu ugu jawaab "Maya, ee kuwayga maaha, ee buugaagtaydu waa kuwan." Inantu waxay weydiisay inanka "Are these your shoes?" Kuwani ma shoeskaagiiba, ma kabahaagiiba? No, they aren't, maya, maaha. These are my shoes, kuwan ayaa kabahaygiya. Practice with a friend, practice, la wadaag ama la sheekayso ama la practice garee, with a friend, saaxiib. Maxaa inoogu yaala? Kow, qofka koobaad wuxuu weydiinayaa "Are these your," kuwani ma kuwaagiiba? Are these your, wax fara badan baa inoo yaala. Shoes, kabaa inoo yaala. Books, bugaag baa inoo taala. Pineapples baa inoo yaala oo ah pineappleska ama casiirkii. Waxaa inoo yaala banana, waxaa inoo yaala oo ah muuskii. Waxaa inoo yaala cat. Sawirada meesha noogu yaala, inkastoo ayna magacaantu ayna ku qornayn, haddana waxaa la doonaya inaad iyaga adigu sheegtid baa la doonaya. Haynu ka soconno. Waayahay, draw bags, waxaad sawirtaa, draw, waxaad sawirtaa, bags, shandad, bananas, moose, goats, riyo. Shorten them, macnaha si kooban u sawir baa lagu leeyahay. Write sentences, sentence baad qoraysaa. Example, tusaale ahaan, "These are my books," kuwana waa buugaagtaydii. Number one, these are my, kuwani waa kuwaygii. Waxaad odhanaysaa "These are my pens," kuwani waa qalimaantaydii. These are my shoes, kuwani waa kabahaygii. These are my goats, kuwani waa riyahaygii. Listen, dhegayso, and read, kadibna akhri. Is that his goat? Kaasi maridiisiiba? Taasi farta lagu fiiqay. Is that, taasi, his goat, maridiisiiba? His waa wixiisii. Haddaad maqashid his iyo her, wixiisii iyo wixeygii. Is that, kaasi, his goat, maridiisiiba? That is his goat, taasi waa ridiisii. No, maya, it isn't, maaha iyadii. It isn't, maaha. Listen, dhegayso, and read, dabeedna akhri. Intii hore lagu soo celiyey. Is that his goat? Kaasi ma ridiisiiba? No, that is his goat, taasi waa ridiisii. No, it isn't, maya, maaha iyadii. Is that, taasina, her car, Ma gaadhigeygiiba? Labada kelmadood ee, ardayow, la doonayo inaad baratid ee la isbarbar dhigayo waa maxay? Waa his, wixiisii; her, waxeegii. Maxaa lagu yidhi? His goat, ridiisii; her car, gaadhigeegii. No, it isn't, maha. Is that, kaasi, your bicycle, ma baaskiiladaadiiba? Yes, ha, it is, way tahay. Yes, ha, it is, way tahay. Haynu eegno halkan, ardayow. Read waxa weeyaan waa akhri, and say, dabeedna dhe. Big waa weyn. Maxaa inoogu sawiran? Maroodiba inoogu sawiran. Maroodigu waa weyn yahay. Maxaa la yidhi markaa? Big waa weyn. Haddana waxaa sawirka labaad ee inoogu xiga waa quraanjo yar ama ant waxa la yidhaahdo. Small baa la yidhi markaa, yar. Small waa yar. Tall baa inoogu xiga, tall oo ah tall. Tall waa maxay? Waa dheer. Waxa inoogu xiga waxa la yidhaahdo short. Waa maxay? Gaaban. Short waa gaaban. Big waa weyn, small yar, tall dheer, short gaaban. Halka hoosena waxaa, ardayo, inoogu yaala dirty, waa uskag leh. Dirty, uskag leh ama uskagaysan. Happy, farxad. Happy waa qof faraxsan. Fat, buuran. Waa sawirada hore. Sawirada dambe waxaa kugu qoran clean. Waa maxay clean? Waa nadiifa weeyaan. Markaa waxay noogu xiga sad, murugaysan; thin, dhuuban. Bal hadda eega kelmadaha la isdaba dhigay. Waxaa la yidhi dirty, uskag leh; happy, farxad; fat, buuran. Markaa si iska hoos imanayaan. Dirty maxaa kasoo horjeeda? Clean, nadiifa kasoo horjeeda. Happy maxaa kasoo horjeeda oo farxad ah? Sad, muruga kasoo horjeeda. Fat, buuran, maxaa kasoo horjeeda? Thin, dhuuban baa kasoo horjeeda. Dhammaantood waa sawirada ayaa inaga caawinaya fahankaaga, ardayow. Hayno dib u qorno. Write, dib u qor baa lagu leeyahay. Is the elephant big or small? Is the elephant, maroodigu, big, miyuu weyn yahay, or small, mise waa yar yahay? It is baad odhanaysaa. Ee maxaad odhan kartaa? Small baad odhan kartaa. It is, markaa sida runtaa loo sheego, it is a big baad odhanaysaa, wuu weyn yahay. Number two, marka labaadna waxaa la yidhi: Is the ant big or small? Quraanjadu miyay weyn tahay mise way yar tahay? Is the ant, quraanjadu, big, miyay weyn tahay, or small, ama way yar tahay? Waxaanu kusii soconno. Is the boy tall or short? Is the boy, ardaygu, tall, miyuu weyn yahay, or short, mise waa yar yahay? Adiga odhanaya ilan boy beriso maaha. Waxaad odhanaysaa he is a short, wuu yar yahay. He is a short. Short weliba yari maaha. Short waxay noo tilmaamaysaa gaabni. He is a short, wuxuu yahay waa inan yar, waa inan gaaban. He is tall, maya, waa inan dheer. Is the girl, gabadhu, tall, miyay dheer tahay, mise or short, mise way gaaban tahay? Girl waa gabadha. Tall dheerar bay tilmaamaysaa, shortna gaabni bay tilmaamaysaa, ardayow. Is the girl, gabadhu, tall, miyay dheer tahay, or short, mise way gaaban tahay? Grammarka haynu eegno. Markaa waxaynu eegi doonaa waxaa la yidhaahdo pronoun one. Pronoun haddaad maqashaan, waa magac uyaal baa la yidhaahdaa. Pronoun waa magac uyaal. A pronoun, magac uyaalku, is a word, waa kelmad, that takes, oo qaadata, the place, meesha, of a noun, meesha nounka ay gashaa. Pronoun waxaa lagu define gareeyaa ama lagu macneeyaa waa kelmado qaata meeshii magacu yaalay. A pronoun is a word, waa kelmad, that takes, waxay qaadanaysaa, the place of a noun, meeshii magaca la dhigayay ayaa isaga la dhigayaa. Marka maxaa la yidhahdaa? Pronoun baa la yidhahdaa, magacu yaal baa la yidhahdaa. The word, kelmadda, I, you, he, she, it, we and they are all called, dhammaantood waxaa la yidhaahdaa personal pronouns baa la yidhahdaa. Markaa waa personal pronouns, waa magacaanta personalka ama qofka uu leeyahay weeyaan. Markaa I waa aniga, you waa adiga, he waa isaga, she waa iyada, it waa waxaan aqli lahayn, we waa inaga, and they iyo iyaga oo fara badan. Are dhammaantood waxaa loo yaqaanaa personal pronouns baa la yidhaahdaa. They take place, waxay qaataan, they take waxay qaataan, the place of noun, meeshii magacu yaalay ayay qaadanayaan. Look, eeg, at these examples, tusaalayaashan. Give, siina, full attention, dareenkaaga soo jeedi, to underline, si aad u calaamadisid ood hoosta line uga marisid, words, kelmadaha. They are all, dhammaantood waa personal pronouns, waa magacaanta personalka ee qofku uu leeyahay weeyaan. Markaa waa kuwan. My name is Daud, magacaygu waa Daud. I'm the youngest in the family, anigu waxaan ahay qofka xaafadda ugu yar. My name, magacaygu, is Daud. Marka maxaa la geliyey? Marka I waad iga arkay, underline hoosta laga mariyey. Marka halkii Daud laga qori lahaa waxaa la qoray maxay? I. I anigu, I am anigu waa pronoun I intu. Markaa waxaan ahay the youngest, qofka ugu yar. Halkaa waxaa ku jira superlative degree oo young waa yar, younger kasii yar, youngest ugu wada yar. I am the youngest, waxaan ahay qofka ugu wada yar, in the family, ehelka ama xaafadda. This is my father, kani waa aabbahay. Aabbaha marka waa maxay? Isagu. Marka he baad odhanaysaa. He is a teacher, isagu waa macallin. He is a teacher, isagu waa macallin weeyaan. This is my mother, tani waa hooyaday. She is a lawyer, iyadu waa garyaqaanad. Lawyer waa qofka garyaqaanka ah weeyaan. This is my mother, tani waa hooyaday. She is, iyadu. Marka maxaa meesha la keenay? She oo iyada hooyo tilmaamaysa, is a lawyer, waa looyarad ama waa garyaqaanad. I have, waxaan leeyahay, a brother, walaal, and two sisters, iyo laba hablood oonu walaalanahay. They, iyagu, are, iyagu waxay kala yihiin Axmed, Saciid and Safiya. Maxaa la isticmaalay markaa? Waxaa la yidhi I have, waxaan leeyahay, a brother and two sisters, waa saddex qof. Brother walaal keliya, and two sisters iyo laba hablood oonu walaalanahay. Sister waa walaasha, sister walaalada oo gabdha ah. They baa markaa pronoun inoo ah. They are, iyagu, Axmed bay kala yihiin. Inanku waa Axmed, Saacid iyo Safiya, saddex iyo labadii hablood weeyaan. Markaa so waxa meesha laynoo keenay waa they weeyaan. I live in Hargeysa, waxaan ku noolay Hargeysa. It is, iyadu, a big city, waa caasimad weyn. Ardayga, waxaynu meesha keennay I, he, she and it. I waa aniga, he waa isaga, she waa iyada, they waa iyaga, itna waa waxaan aqli lahayn oo tilmaamaya wax isaga ah. Maxaynu odhanaynaa? Dhammaantood waa pronouns, waa magacuyaal. I am anigu, he is isagu, she is iyadu, they are iyagu, it is iyadu. Dhammaantood waxay noo tilmaamayaan pronouns oo ah magacuyaal bay inoo tilmaamayaan. Ardayow, waxaynu u gudbi doonaa unit 5 ama cutubkeenii shanaad. Put, waxaad dhigtaa, the spoons, mulqaacadaha, on the table, miiska, please, fadlan. Ciwaanka cashir waa kaa weeyaan. Put, dhig baa lagu yidhi, the spoons, mulqaacadaha, on the table, miiska dhig, please, fadlan. Listen, dhegayso, and read, kadibna akhri. Bal u fiirsada, dadkan howlqabad bay hayaane. This is the table, kani waa miiskii. This is, kani, the table, waa miiskii weeyaan. This is the bedroom. This is, halkanina, the bedroom, waa qolkii hurdada. Bed waa hurdo, roomna waa qol. Israaci markaa bedroom waxaa la yidhaha qolka hurdada ayaa la yidhahdaa. Ducaale is reading, Ducaale waxbuu akhriyayaa. The cat is sleeping, bisadu way hurudaa. Jirda is sweeping the floor, Jirdana sibidhka ayuu xaadhayaa. Noor is ironing his shirt. Nuur ninka la yidhaahdo ironing wuxuu kaawadaynayaa his shirt, shaarkiisi buu kaawadaynayaa. Marka waxaa inoogu yaala Kelmadaha inoogu yaala: reading, akhris. Maxaa ugu dambeeya? Ing, reading. Sleeping, seexashada oo qofku markuu seexanayo ah. Sweeping waa xaadhitaan. Ironing, kaawadayn. Reading waxaan ku celiyo, maxaan idhi? Ducaale is reading, Ducaale waxbuu akhriyaya. The cat is sleeping, bisadiina way hurudaa. Jirta is sweeping, jirdana waxbuu nadiifinayaa. Nuur is ironing, Nuurna wuu kaawadaynayaa. Dhammaantood waxay tilmaamayaan wax iminka taagan ama waxa waqti xaadirkan socda. Present continuous baa la yidhaahdaa, present continuous tense baa la yidhahdaa. Practice with a friend, saaxiibka la sheekayso. What is his doing? What is he doing? Muxuu qabanayaa? He is swearing, he is sweeping, wuxuu xaadhayaa, the floor, sibirkuu xaadhayaa markaa. Write what is he doing, qor wuxuu isagu qabanayo. Write, qor, what is he doing, wuxuu qabanayo. Hamze, Hamze, the dog, Xasan, Kasim. Waa adiga arkaya. Xamse muxuu sameynayaa? Waxbuu dhegeysanayaa. Maxaa osaa? He is listening music, music buu dhegeysanaya. He is listening holy Quran. Marka waxaad isticmaalaysaa listening. Inanka inoogu xiga waxaa la yidhaahdaa Xasan baa la yidhahdaa. Xasan is reading. Halkaa waxaa la reading baa la gelinaya. Reading, wuxuu akhriyayaa a book. Qasim waa Qasim, muxuu sameynaya? Is sweeping, waxbuu xaadhayaa. The dog, ayguna, the dog is lying, wuu jiifaa. Ayguna waa maxay? Wuu jiifaa. Listen and read, waa listen, dhegeyso, and read, kadibna akhri. Put the spoon, waxaad dhigi doontaa waxa loo yaqaano spoon, mulqaacadaha, on the table, miiska ayaad dhigi doontaa, please, fadlan. Put, dhig, the forks in the cupboard, faraleyda ama mulqaacada faraha leh ee wax lagu cuno cupboardka dhex dhig, please, fadlan. Put, dhig markaa, the frying pan on the cooker, mulqaacadaha wax lagu cuno, on the cooker, meelaha wax lagu karinayaad dhigaysaa markaa. Put, waxaad dhigtaa, the tomatoes, tamaandhada ama xabuubta, in the fridge, please. Fridge waa meeshii khaanadii loogu talagalay, please, dhig. Halkana waxaa inoogu yaala practice with a friend, inaan kaala sheekayso ama laba qof oo sheekaysanaya. Put, waxaad dhigtaa, the pencil, pencilka waxaad dhigtaa, under the book, book hoostiisa dhigaysaa. Waxaad tiri waa maxay? The spoons, mulqaacaduhu, are on the table, miiskay dul yaalaan. The tomatoes, tamaandhaduna, are in the fridge, waxay taallaa saxnigii loogu talagalay bay taallaa ama meesha lagu gogoynayay. Grammar, grammarka inoogu soo noqday wuxuu ina leeyahay waa pronouns oo waa two, waa laba, waa magacuyaal kale ayaa inoo soo noqday. The words, kelmadaha, me, you, him, her, it, us. Maxayna maxay? Me waa aniga, you adiga, him isaga, her iyada, it iyada, us inaga, and them iyo iyaga, are all, dhammaantood waa pronouns. Bal hadda u fiirsada, xiisadii hore waxaan soo qaadanay he. Halkaa in yar haddaan ku qoro, waxaan xiisadii hore soo qaadanay waa maxay? He baan soo qaadanay. He-du markaa maxay isku bedeli doontaa? Waxay isku bedeli doontaa waa maxay? Him bay noqonaysaa. Halkaa waxaan soo qaadanay you baynu soo qaadanay. You-duna waxay noqonaysaa waa maxay? Iyaduna you un bay noqonaysaa. Waxaynu soo qaadanay ha his, waxay noqon doontaa waa maxay? Him bay noqonaysaa marka. Him ayay noqonaysaa markaa. Her markaas waxay noqonaysaa she-na marka la yidhahdo, marka waa he ayaa waxay noqotay him bay noqotay. She-na waxay noqotay waa maxay? Her bay noqotay markaa. She-na waxay noqotay her bay noqotay markaa. We oo inaga ah waa past-keygu ama waxay noqon doontaa waa maxay? Us ayay noqonaysaa markaa. They, theyna waxay isku bedeshay waa maxay? Waxay isku bedeshay them bay isku bedeshay. Dhammaantood waa maxay? Waa pronouns ama waa magac uyaal weeyaan. Me waa waxa weeyaan waa aniga, you waa adiga, him waa isaga, her waa iyada, itna waa iyada oo wixii aan caqli lahay baa loo isticmaalaa. Usna waxa weeyaan waa inaga, and them iyo iyaga, are also, sida oo kale, also, sida oo kale, pronouns, waa magac u yaal weeyaan. They also take, waxay qaataan, the place, maga meesha, Of nouns ee nounku ku yaalo. These kuwani, these pronouns, magacuyaaladani, are used, waxaa loo isticmaalaa, on the object, object ayaa laga dhigtaa ama xagga hore ayaa la geliyaa, of the verb, verbka markaa, in the sentence. Number one, look at me, aniga soo eg. Object baa laga ka dhigta markaa, waa subject, waa ku bilaabmo, objectuna waa walxdii ku dhamaanayay. Look, soo eg, at me, aniga. My mother, hooyaday, is kind, way naxariis badan tahay. Kind waa naxariis. Marka me ayaa halkaan ayay noo taalo, aniga ah. Look at me, isoo eg. My baa tidhi, my mother, hooyaday, is kind, way naxariis badan tahay. And everybody, qof kastaaba, likes her, iyada wuu jecel yahay. Eeg, maxaa la isticmaalay? Her. Everybody, qof kastaaba, likes, wuu jecel yahay, her, iyada. Number two, qodobka labaad. I told you, waan kuu sheegay. I told you, waan kuu sheegay, to tidy your bed, inaad sariirta ii geejisid. To tidy, inaad nadiif hagaajisid ama aad geejisid, your bed, sariirtaada. Cali and Xasan, Cali iyo Xasan, dad is waiting. Cali, Xasan iyo maxay, dad iyo aababa, is waiting for you, aday ku sugayan. Waa saddex qof: Cali, Xasan, dad. Calaamadda Xasan hortaala waxaa loo yaqaanaa exclamation mark, calaamatu cajiib. Cali, Xasan, dad. Dad waa maxay? Waa father ama waa aabo. Is waiting, is waiting. Waiting waa maxay? Waa sugid, oo ing ba xagga dambe ka raacdo, waxay noo tilmaamaysaa present continuous, wax iminka socda. Lula and I, Lula iyo aniguba, are playing, waxaanu ku ciyaaraynay, in the park, parkan ku ciyaaraynay markaa. Dad, aabana, is watching us, una daawanayay. Is watching us, una daawanayay. You must not play with a knife. You must, waa inaadan, not play, ku ciyaarin, with the knife, midida. Give it to me, ii keenoo ii dhiib. Halkaan ku celiyo. Must waxay tilmaamaysaa waxa qofka ku waajibka ah, waa wax qofka compulsory ama qasab ku ah. You must not play, waa inaadan ku ciyaarin, with the knife, midida. Give it to me, ii keeno, aniga ii dhiib. Pick up your toys, qaado toyskaaga. Toys waxa la yidhahdo waxa carruurta ay ku ciyaarayso. And put them away, la fogow oo maxay, igala dheerow weeyaan. Unitkeena lixaad ee ugu dambeeya waxaa la yidhaahdaa Is Ducaale. Unitkeena ugu dambeeya waxaa loo yaqaano waa maxay? Is Ducaale working? Ducaale waa maxay? Wuu shaqaynayaa. Listen, dhegeyso, and read, kadibna he akhri. Listen waa dhegeyso, and read, kadibna akhri. Mother, hooyadu, is milking, waxay ka maalaysaa, the cow, sici bay ka maalaysaa. Father, aabihiina, is reading, wuxuu akhriyayaa, newspaper, jaraa'id buu akhriyayaa. Ducaale, Ducaalena, is sleeping, wuu hurdaa. Raxma, Raxmina, is sweeping, waxay xaadhaysaa, the compound, dhismaha ama meesha ayay xaadhaysaa markaa. Is Ducaale working? Ducaale miyuu shaqayn? Istaas waxay tilmaamaysaa su'aal bay ka dhigaysaa. Is Ducaale working? Ducaale miyuu shaqaynayaa? Is father reading a book? Aabuhu aabo ma book buu akhriyayaa? Is mother milking the cow? Hooyadu masac bay ka maalaysaa? Is Raxma sweeping the compound? Raxmina may xaadhaysaa? Yes, she is, ha, oo way xaadhaysaa. No, she isn't, maya, ma xaadhayso. Yes, ha, she is, way xaadhaysaa markaa. No, she isn't, mayane, hawshaa ma qabanayso oo iyadu ma hayso. Is Ducaale sleeping? Ducaale miyuu hurdaa? Yes, he is, ha, wuu hurdaa. No, he isn't, maya, ma hurdo. Practice with a friend, saaxiibka la wadaag. Is Ducaale working? Ducaale miyuu shaqaynayaa? No, he isn't, maya, ma shaqaynayo. He is sleeping, waa hurdaa. Find, waxaad raadisaa, the objectiska in the picture with write them, adigoo ku qoray iyaga markaa. U, ish, newspaper iyo etc. Waayahay, xiisadeeniina halkaas inoogu joogaysa. Intaynu xiisadan xiisad kale isku iman doono, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.